Waafi Chat waa qayb dhan oo loogu talagalay in loo isticmaalo wada xidhiidhka bulshada. Haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sidee baa loo isticmaalaa Waafi Chat, sidee baa markaa fariimo u diri kartaa, lagugu soo diri karaa, qof markaa u call garayn kartaa maqal iyo muuqaal. Sidoo kale sidee baad u share garayn kartaa screenkaaga markaad doonaysid in qof uu kaa caawiyo mobilkaaga ama markaa wax ka tusto. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan tuso feature kale cajiib ah uu leeyahay Waafi Chat, kaasoo markaa kuu ogolaanaya inaad Waafi Chat ku isticmaasho computerkaaga. Marka soo dhawaada. Marka si aad u isticmaasho Waafi Chat, waxaa u baahan tahay marka hore inaad soo furto applicationkaaga Waafi. Waa intaa kadib markaad furto applicationka Waafi aad soo gasho, waxaa arki doontaa oo automatically kuu furmi doono qaybta Waafi Chat. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Waafi Chat. Marka ma u baahnid inaad PIN-kaaga Zaadka geliso ama EVC-ga oo aad hore usii guda gasho qaybta lacagta. Keliya waxaa u baahan tahay qaybtan chatka. Marka qaybta chatkan waa meesha ugu horeysa oo marka applicationka soo furto automatically waa dhex taagan tahay. So kan wuxuu kugu kala qaybin doonaa chats iyo calls. Aragta halkaas waa furi kartaa, halkaan waa furi kartaa. Marka inaga waxaan doonaynaa horta inaan ku bilowno chatka. Marka sidaad arkaysaa, anigu cidna iima furno iminka, no channels baa igu qoran oo dadkii ku jiro o dhan hadeertaa. Numberkan waa number cusub haddaan furay. Waxaan doonayaa marka inaan tuso. Marka si aad qof ula hadasho, waxaad samayn doontaa inaad taabato meeshan hoose ee calaamada qalinka uu ku sawiran yahay. Kadib markaa meeshaa furto, wuxuu ku weydiin doonaa applicationkaaga in marka aad doorato qofka contactiga ah ee aad doonaysid inaad la hadasho. So aniga nambarkayga kale ee aan isticmaalo baan rabaa inaan idinkugu practiceeyo. Marka magacayga Cabdiraxmaan Caseer baa ku qoran. So kaas baan search garanayaa. Kadibna waxaan samayn doonaa inaan qofka la hadalno, sawiro u dirno, marka aan call garano, si markaa u fahamtaa idinkana sida loo isticmaalo Waafi Chat. Marka saad arkaysaan, contactigii aan doonaya inaan la hadlo oo soo furtay, chat cusub baa ii furmay. Haddii aad u fiirsataan halkaas sare, waxaa ku sawiran calaamada kaamirada iyo calaamada callka. So labada calaamad waxaa weye markaad doonaysa qofka inaad video call ka wacdo, waxaa taaban doontaa calaamadaas sare ee calaamada kaamirada ku qoran tahay. Sidoo kale markaad doonaysa qofka inaad call caadi ka wacdan, waxaa taaban doontaa calaamada telefoonka ee geeska kale ku taala. Sidoo kale hadda halkan wuxuu ku sheegi doonaa "no messages yet", macnaha qofka weli lama hadlin. Marka haddii haddeerta aa meesha messageka aad taabato, kadibna qoraal baa u qori kartaa. Tusaale imika "Assalaamu calaykum" baan u qoraya. Kadibna waxaa arki doontaa fariinta markaad dirtid wuxuu kuu saari doonaa hal tick hadduu qofka offline yahay. Hadduu online yahay, laba tick buu kuu saarayaa. Haddii qofka fariinta u arkana, wuxuu kuu saari doonaa calaamada labada tick oo buluug ah. Marka intaa kadib waxay ka dhigantaa qofka inuu arkay fariintaadii. So sad arkaysaa, hadda uu iisoo jawaabay qofkan. Qof kale isticmaalaya mobilkeyga oo ila hadlaya. Marka fariinta qofka waa arkaysaa markii way gaaraysaa. Haddaad doontid sawir baa u diri kartaa, haddaad doontid qoraal baa u qori kartaa, haddaad doontid cod baa u duubi kartaa. Meesha codka haddaan taabta iminka, waa inaan marka hore u ogolaada microphonekeyga mobilka inaan cod duubi karo. Applicationka Waafi aan siiyaa permissionka cod duubista ama microphoneka inuu isticmaalo. Marka hadda waan u fasax microphoneka in la isticmaalo. So microphoneka haddii hadda aan jiido oo kor aan u jiido, "Asalaamu calaykum walaal, iska waran, ma fiican tahay?" Kadibna waxaan taaban doonaa calaamada falaarta sare si aan u diro. Marka inta badan social media platformska la isticmaala ama barnaamijyada lagu wada xiriiro sida u shaqeeyaan unbu Waafi Chatna u shaqeeyaa mostly, oo wax kugu cusub ma noqon doonaan. Sidoo kale haddaad doonaysa sawirna u dirtin, waxaad taaban doontaa calaamadan geeska midig ku taala. Kabacdi wuxuu ku weydiin doonaa ma sawir baa iska qaadaysaa hadeertaan oo mobilka kaamiradiisa selfie ku qaadanaysaa, ama video waad duubaysaa, ama haddii kale waxaad doonaysaa gallerygaaga inaad tagto oo kasoo saartid sawirka, ma file baad diraysaa, xitaa locationka joogta haddaad doontid qofka waa la wadaagi kartaa. Marka adiga kugu xirantahay sidaad doonaysa inaad yeesho. Marka si aad tusaanay, sawir yar baan dooranaya, kadib sawirkaas baan diri doonaa. Marka si aad u dirto sawir ama gallerygaaga wax ku jira u dirto, waxaa u baahan tahay permissionkan inaad ogolaato. Marka hadda sawir baan soo doortay, kadib calaamadaas sendigan taaban doonaa, kadibna sawirkiisaas buu ku baxayaa. Sidoo kale qofkan haddaan doono video call aan ka wici karaa. Haddaan meesha video taabto, wuxuu weydiin doonaa permission inaan siiyo mobilkayga. Kadib haddii aan dhaho allow, allow baan dhahay haddana. Kabacdina saa arkaysaan hadda video call baan ku wacayaa. Marka video callka haddii imika laga qabto, xitaa waxaan awood u leeyahay qofka inaan screen sharing u sameeyo oo kadibna markaa aan calaamadda screen share ka taabto. Way haddeertaa marka callkii waa laga qabtay. Codkaan iska xiro. Waxaan doonayaa markaa inaan screenkayga u share garay. So screenkasaan u share garay, waxaan taabanaya calaamadaas sare ee xaggaa sare ku taala. Kadibna wuxuu weydiin doonaa inaan ogolaado broadcast wax loo inaan sameeyo. Marka broadcast haddaan ogolaado, kadibna screen sharingkii baa bilaabanayo. Qofka screenkayga waxaa markaa dul saaran awood buu u yeelan doonaa inuu arko. Marka haddii iminka ani broadcast aan taabto, wuxuu iga joojinayaa screen recordka mobilka. Marka ma sameynayo intaa, just keliya broadcastka taabo, kadibna markaa wuxuu kuu sameyn doonaa screen sharingka. Sidoo kale haddaad doonaysid qofka call baa ku wici kartaa. Haddii meesha callka aan taabto, kadibna wuxuu sameyn doonaa inuu callkii dhaco, kabacdina markaa waa la hadli karaa. Asalaamu calaykum, iska waran walaal?
Wacalaykum salaam walaal, aad baan u fiicanahay. Cabdiraxmaan Caseer, see tahay walaal?
Soo si wacan iima maqlaysid?
Maqlayaa, see tahay injineer, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah walaal, waxaan tijaabinaya, mahadsanta.
Haye walaal, adiga.
Marka sidaad arkaysaan, callkuna waa very clear oo qofka si fiican baa u maqli kartaa. Marka sidoo kale waxaan doonaya intaa wixii ka dambeeya in aan tuso waxa la dhaho Waafi Web. Waxaa u isticmaali kartaa in wadahadalka dadka idin dhex maraya inaad computerkaaga kasoo geli karto. Marka waxaa u baahan tahay keliya inaad scan garayso QR codeka kasoo baxaya computerkaaga, kadibna markaa wuxuu awood ku siinaya chatka xaggan kaaga socda in computerkaaga ka wadan karto. Laakiin waxay ka caawinaysaa haddii shaqa u isticmaalayso kalena dadka wax ugu diri kartid dokumentiyadoo kale, ama computerkaaga markaa ku mashquulsan tahay inaad dadka aad la hadli kartid si markaa communicationkiina ugu istaagin. Marka saa u isticmaasho Waafi Web, waxaa u baahan tahay adigoo joogo qeybka chatka inaad taabato gearkaas sare ee qeybta midig ku yaala, kadibna waxaa kasii dooran doontaa linked devices. So intaa markaa sameyso, waxaa u baahan tahay sidoo kale computerkaagana inay ku diyaarsan tahay halkan ay ku qoran tahay web.waafi.com. So intaa markay ku diyaarsan tahay, keliya waxaa sameyn doontaa link device inaad taabato, kadibna markaa aad scan gareyso QR codeka xaggaa kaaga soo baxaya. So QR codeka marka aan scan gareeyo, isla markiiba wuxuu ii sameyn doonaa inuu webka iga furo chatkii haddaan ku hadlayay. Oo haddaan doono iminka qofka xaggan qor fariin waa ugu qori karaa, fariimihii horena dhex mar waan ka arki karaa, waxyaabo badan baa u diri karaa. Marka computerkan haddii aan qof ka shaqeeyo, Waafi Webka wuu anfacaya. Marka Waafi Chat waxaa weeye platform aad iyo aad u wanaagsan oo ku dhex jira applicationka Waafi, waxyaabo badan oo adeegsan kartaa. Marka haddii aanad hore u arkin, tijaabi qaybta chatka gal, waxyaabo badan oo kaa yaabin doonaa ku jiro waad arki doontaa. Marka I hope muuqaalka inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.